Belaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, masaajid Kuxaare. Waxaynu ogeyn oo aan hore idinku sii sheegay, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo, inuu Maraykanka ka hadli doono oo Suudaan ay golaha ammaanka Imaaraadka ay ka geysay dacwo ayaynu ogeyn. Hadday dhegaysta hooy, dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waan idiin sii sheegay wuxuu yeeli doono. Qofka sidaasuun baan anigu eega, markaasaan ogaadaa wuxuu yahay. Layma waxyoodo, wuu u foodayaa baan idin idhi, oo wuxuu ka foodi doonaa Suudaan oo wuxuu taageeri doonaa baan idin idhi nimankan mucaaradka ee Imaaraadku wato. Hadda dhegaysta, waan idiin sii sheega, intaasoo wiig ka hor bay ahayd, bishii horey ahayd Agos yaan idiin sii sheega, way dhacday. Waxaynu ogeyn sirdoonka Suudaan inuu Xamar yimi oo afaransigii nimankii dhaawaca ahaa iyo nimanka maxaabiista ay hayaane Soomaaliyeed uu tusay, uu yidhi waxba kamay qaban kartaan idinku halkaas, oo laga weeraro Boosaaso oo Imaaraad ku leeyahay base daroonta lagaga kiciyo. Baladee Soomaaliya dhegaysta, waana waddanka keliya aynu walaalanahay Suudaan. Waxaa diir madow markii waxa uu dhigay wasiirka amniga ee Duluc ee Yuhuudku qaba ee khaniiskii waa ki yimi, 4 milyan baa loo dhiibay, 4 milyan yaa loo dhiibay masaajidku Xaare. Waa la lisan arrinta iman doonta sidii caadadu aadridi, haddii kale markabkii baa meeshii taagan, aad baa biyogelinta kugu soconaysaa, laynan ab baa la soo gelaya haddii kale. Nacam, iska tegey. Marka waxaana mucaaradinaysaan iminka kan le gaashaandhig baana Fiqi Suudaan buu ka soo baxay, soo ma ogid? Da eeg, Hawiye inaanu damiir lahayn baan idin barayaa saaka, oo aanu dad jira ahayn oo aanu abaal lahayn. Saakaan idiin akhriyaya kan la fiqiyeynayana gaashaandhig baan ahay, been idiin sheegi maayo. Suudaan buu ka soo baxay, Cabdishakuuriya wa Sheekh Shariifiya waa waxaan oo dhan. Tantii ka horreysay ee masaajidku Xaare, Sheekh Shariif dowladdiisii 5000 oo ardayu inoo qaado Suudaan la geey, intaas oo ciidan bay inoo soo tababareen. Waxaa loogu abaalguday waa 4 milyan ayaa nasabadeennii iyo soomaalinimadeennii la dhaafsaday. Markaa mucaarad iyo muxaafid iyo waxaan Xamar joogaa waa isku mid. Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Waxaynu ogeyn Eeraan inuu ka fooday in cunaqabateynta lagu celiyo, gaala balag leh na ayaa way isdifaacayso, waa la soo doontay oo ay Eeraan taageereen inaan cunaqabateyn dib loogu celin. Maantana niman calooshood u shaqaystayaaloo ummaddii Suudaan baabi'inayo kufsanayaad aragtaan oo jamhad RSF la yidhaahdo ayuu taageera, isagoo Imaaraadka wixii ay yidhaahdeen fulinaya, magaceennii iyo shaambadeenniina isagaa sitaa. Dhulka laga weerarayaana waa dhul Soomaaliyeed oo waa Boosaaso oo waa Deni baa bayskii siiyey oo daroonta lagaga kiciya oo la og yahay.
Berberana iminkaa loo wadwadaayo, waa kuwan le airport bu Hargeysa Imaaraad ku dhisayaayo, waa hadiyade yaa iyo cusbitaal Burco laga dhisayee. Waxaa maxaa lagu dhisayaa? Si laynoo isticmaalo oo dhulkeenna iyo dadkeenna loo baabiyo, meel walba godob laynoo dhigo. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Waa waddanka keliya ee Soomaali ay walaala yihiin waa Suudaan. Waxaa diir madow xaggan Amxaar bay naga xigo, adduunka waynu isugu necebna, xagganna Kukuy oo waynu isnecebna, labaduba dal bay naga haystaan iyo dad. Suudaan iyaduna sida aynu nahay oo kale, Jaad iyo meeshan xunee la yidhaahdo Masar iyo Amxaar ayay sidaa u hilbaysanayeen. Marka dadka quraynu isku dantannahay waa Suudaan. La garan waa yaa garan waaye Hawiye duluc oo ina soo xaadhay oo kuwii ka dhashay ka soo raafay ayaa weli la daba socda. Anigu maalintan ka quusta Imaaraad 2000, been idiin sheegi maayo, 2002dii bay ahayd. Inan Soomaaliyeed oo haafaan haafa ayaa ii sheekaystay. Inantu dhalashadeedu way ogaadeen, hooyadeed waa Carabiyad Yamanida, waxay ku dhalatay Imaaraadka. Way noo sheekaystay. Ilme Sheekh Saayid bin Suldaan Ala Nahyaan iskuulkay wada tageen. Markay halkaa marayso odhan maysa waa Soomaaliyeed, waa Carabiyad badanaysa, ku dhalatay, ku kortay, wax ku baratay. Waxay tii hablii markaanu maraynay high schoolka ayaa hablihii inamadii yarraa ee walaaladii saaxiibka ahaayeen ilmaheeda halkan joogay yaa wada Mercedes bay saa u wataa. Kuwa yaraa soo qaaday. Markaasaa leeyahay reerkii aswadkaa baanu kusii soconnaay, reer hebel yaa oma waxaasaa laydinku yeedhay deriskaygii bay tiri. Maalintaan quustay, aan Carab ka quustay, anigu candhuuftayda dib u laqa maalintaas ahayd, maalintaas ayaa Soomaaliya. Balse intuu guryaheennii yimi hadda eeg ayaa wuxuu inaga dhigayaa godob, ayuu ina gelinayaa, dhulkeenniina wuu qaybinaya. Xaggana dagaal Amxaar baa inagaga wadaa oo baddeenna qaata, xagganna inagu godob inaga gelinaya. Haweena shaambadiibu istaa wa daawanaya. Mucaarad iyo maxaafid waa isku mid. Samata bixin iyo badbaado qaran anaa layga xada. Ada Soomaaliya ogaada, badbaado qaran anigaa layga xada. Marka 4 milyan, 4 milyan yaa nasabadeennii uu masaajidku xaari siista, waayo waa nin la kufsaday oo maraakiib lala galay oo wax xunxun laga hayo, isagoo la biyogelinayo la foororiyey. Waayo asal hadduu yahay 4 milyan nasabadeenna ma siisteen. Isagoo dhulkan uu cagafcagafyada marinaya, mid weliba 20 milyan iyo ka badan yahay, maxaa 40 milyan ka qaadanaya? Waa cajaayib wey. Ya taasi waa qodob. Deni baa ka mid ah, Dayus Deni oo dad muslina lagaga duulayo siiyey base meesha layaa Boosaaso ee cariga bari. Ay taasina waa tixdaana reerimay. Waayahay, aanu gol haddaba beentii laanaysa. Iyaguna waxay damacsan yihiin, waynu aragnaa inuu dee Imaaraadku wato airport baan dhisayaa iyo waydin biyogelinayaa iyo negotiationkii u socdo, biyogelinta inay yeelaan way u socdaan. Waayahay, taasina waa qodob. Markaa waxaan idin leeyahay sidani nolol maaha. Ninkii nolol moodaya nololow, Ee dufan eryanayow, aday inaadeer kuu taalla. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye nimankii la odhan jiray Habar Awal. Habar Awal dee iskuma jirtee, dhallinyaradii Habar Awal oo aad moodaysa inay wax fahmeen, raggan magacooda ku shaqaysanaya fahmay. Eeg, adduunyada Ilaahay waxa ugu xun laba reer iminka waa Habar Jecel iyo Habar Yunis. Habar Awasha wataa qaadanaysa markaanu talada u soo jeedino, aan leeyahay war rag baa magacan ku shaqaysanaye dhinac uga baydha. Waxaan shalay idiin soo geliyey galab intaasoo dhallinyaro ah, waa shan dhallinyaro ah, mid mooyaane, mid asqawa oo Oromadiiya, inta kaleba ay tiri war waxaan aanu raadinaynaa waa maxay, yaan xabadda isugu dhiga oo xisaabtamay. Kuwa Habar Jeceliya kuwa Habar Yunis ma xisaabtamaan. Iminka qaar baa ciro durbaanka u garaacaya reer ahaan, wax allaale waxay ku qabaanna ma jiro. Ka warrama, wax allaale waxay ku qabaan oo aan magac Habar Yoonis ahayn wallaahi ma jiro. Halkaasay wax ka soo qorayaan tig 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 tig, si weerar qaawan lagu soo qaaday. Hadda waa raggii siidhiga ku dilay, uu yidhi xabadda isu dhigoo iska xiriira. Kuwuu siidhiga ku laayey ayaa waanigii siidhiga u soo gashaday. Ninka hadlay miyaad aragta? War miyaad aragteen? Yaa marka anigu waxaan la yaabay oo keliya oo aan la amakaaga waxaanaad reerka ku difaacayso. Bal ninkanaad difaacaysaa ma ku ogyahay? Ma ku yaqaan? Yaa tahay? Markay kadan tahay unbaa la taqaanaa. Markuu doonaya inuu kugu guuro, alla yaa reer hebelehey. Bal waa yahay, iminka laba hablood oo three times Habar Awaloo Sacad Muusa oo Ilaahay dhergiyey, inanta weyn bal adeege waa Cabdalle Sacad oo wasiirka duulista iyo hawaday walaalayiin. Ta yaray dhashayna waa Nuux Ismaaciil, waa British Hargeysa reer Gadiid. Hadda eeg, taa hooyadeedna waa Dahablayda Hargeysa ugu weyn oo waa Jibriil Abakor. Three times wax ka hadlaya maad aragta oo magafe meel walba ku dhuftay xiiran yihiin sidii dhabooga sabaysane muxuu la taagayo Oromi. Haddaanu Habar Awal lahay waxaan ku shiraynaa garoonkii Madar. Yaa magafe ninkan uu xiiraya maaha malaha Habar Awal. Habar Wartan uu ka hadlaya waa maxay? Iyo mid yaroo qabiile la yidhaahdo isagu xanuunkaas meeshu kaga dhacay aan garanayn oo le labadan reere askarta banana. Eeg, ya waxbaa loo socdaa. Koran dhaqalaa soo diray, waa ninkii baabi'iyey ee Maxamed Xasan Dalab dhulka ku haysta. Hadda waa nin Habar Awalo Sacad Muusa yuu dhulkiisi dayr soo dirtay oo geela ku walaabsanay. Markii dambe u cuntami weyday ayuu madaxtooyan ka dhigaya. Xaasidnimo ninkaasaa wata. Markaa bal reero subeeryade, bal labada hablood ee isdhalay idinka oo reerku iyadaan cid kaleba loo baahayn, reerkoodii keliya qoyan. Wasiir bay walaalayihiin, Dahabley hooyadeeda. Bal haddee hooyadeedna waa Dahabley, walaalkeedna waa wasiir, waana loo xiiray, gacanna waa la jiray, madaxuna waa qaraxsan yahay oo magafaa garaacay 3 months. Marka inaan magac jirin baan idiin sheegaya oo rag ku shaqaystaan. Marka Habar Awal way fahamtay, way Habar Yoonis iyo Habar Jeclo way ka caqli badan tahay. Waxay uga caqli badan tahay baan idiin sheegaya. Habar Yoonis baa ugu sii xun. Waa nimanka intay dariskoodii guryaha ka saareen Orama ka kareeyey. Markaasay ku leeyahay nabadoo Warsangeli baanu la madanaynaya baalkiyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ii sheeg magaciisa, Cadda Gudow ina Jambiro, dawanimo reer galbeeda kaalayoo bal idinkuna hawlahan caynkan Dhulbaante ma doonayne, waayo waxay uni Dhulbaante inaanay kala dhammaanayn. Waayahay, Markaa magacanow rag baa kugu shaqaysanaya. Dhallinyaradii Habar Awal way fahantay markaa. Way fahantay. Way fahantay. Waan idiin soo geliyey. Way fahantay. Way caqli bay leeyihiin, stupid maaha sida labadan doofaar. Waayahay, waxaa soo hadhaya daba mujrimka inaanu galo. Mujrimka ahayn ama Habar Awal ha kufsato ama yaanay kufsan, isagay u taallaa. Waayo markiisii horeba iyagu la shaqaysanayay. Andaliishu. Andaliishu. Waa ninka iyada oo Berbere la wada leeyahay Habar Jecle iyo Habar Yunisba ka saaray. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waa ninkii ka saaray ka xaadhay iyadoo Habar Jecle degan tahay, ciidamadeeda degan yihiin, ka saaray habeen madow. Waa ninka Cibraan iyo reer Cawl isku dhuftay 1992, toddobadii cashee Burco dagaal ka socday. Ee nimanka reer Cawl tiknikadii Cibraan ee insida taalle ay qaateen. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waa ninka haddana isagoo ina Cigaal wada Tuwelle, arbeekada Tuwelle ee reer Daahir leeyahay taliska ka dhigtay ee Maryaalool isku dhuftay. Maxaad halkaa ku haysaa? Balada dhegaysta. Waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo halku kala gaadhsiiyaan idiin sheegaya. Waa ninka Xamdi u degay Dhulbaantay iyo Isaaqna bal iskaga hadhin wadinka arkay. Waa ka haddana soo guuray ee Caynaba, isha Caynaba fadhiistay. Wata Dhurbarkayn haddana uuro. Ceel Afweyn waa kii berigii fadhiistay uuro. Markaa ninkanaad la ooyeysaan iyo xisbigana ka sheekaynaysana baastarka annagu shaqo kuma lihin. Run baan idiin sheegaya, ina Kaahin masiibo aan Habar Jeclo ahayn ay leedahay ma jiro. Ninka Habar Jeclo dhabarka iyo bodada ka jabiyey oo nin kastoo haliyeeyi Habar Jeclo imika Carab Cabdi Caali Germany buu quxuntu ku yahay, dhanaan iyo macaan iyo balaa isugu darsamay. 1992 buu uga baxa. Uu yidhi aniga ninkaas intaan isdili lahayn oo uga tegaya Habar Jeclo. War ninkanaad daba socotaane ilaa iyo intaa ina Biixiyo quustay oo geed quraca sida isagoo sida xusbiga ayuu geeyey intuu mijac isaga soo qaaday. Iyaynu u sheekaynayna waa maxay baroortan Habar Jecle iyo duufkan? Waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Ninkaas iyo Habar Awal iyagaas wata meesha isla qabanayaan isla qabteen. Maantana wuxuu isku dhufanaya Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ciise Muuse futada gelinaya. Abdiya, abdiya, abdiya. Masaakiin Sacad Muuse inuu soo go'ayeen abti markuu yidhaahdo. Gebigiisoo Habar Awal buu doonaya inuu madax iyo mijo. Xaggaana koran baa ka wada. Oo isna madax iyo mijo. Habar Awal baa la isku dilayaa. Markaa dhallinyaradii waxbay fahamtay. Ninka sabaystalaya ka yarayna qabile waa koran iyagu. Oo koran halkaa taagan. Yaa reer baa shiraya iyo reerkani waa iyo reerkan ma qabiile iyo sabaysta oo gunno raadinaya. Reerka Habar Awal la leeyahay waa ka magafa haysto. Habar Awashii caadiga ahayd ee la garanayay. Magafaa garaacaya. War mayla socotaan? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay waa inaa wax fahantaan sida dhallinyarada Habar Awal. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey aan idinku soo celiyo. Eeg Soomaaliya, haddii la isxaqiro, dee xaqiraadi ma wanaagsana. Xaqiraadu ma wanaagsana Soomaaliya. Mise mid uun baan idiin sheegaya, inta dhallinyaro ee aad aragteen ee aan idin soo saaray, bal ilmaad herayo mid waliba waa in yare, bal dhegaysta uun, bal dhegaysta.
Jirto aad reerku Falastiin maaha.
Baladeeg.
Dantaadaad ka shaqaynaysaa, calooshaad ka shaqaynaysaa, banaanka intaad baxday wax iska celintay.
Baladeeg.
Maxaad reerka ugu gabanaysaa?
Exactly.
Waa kuma ninka raba inuu reerkoodu ay Falastiin noqdaan ay dhagax tuuraan oo weer cas xidhaan?
Baladeeg.
Ciidan ka yeelaya ma jirto. Hablaha iyaga sharafta le iyo namada in banaanka la keeno oo ummaddu ku qosasho, adeer cid yeelaysaa ma jirto. Caqliga haysiinay dadkiinu mudaharaadaan ee banaan baxaana waxaan idinka maqneen annaga naga maqneen waa maxay?
Yes sir. Eeg, waa qodob male. Hebel hebel mooyaane in wax kale ay garanayaan ma jiro. Xumaan iyo samaan iyo taariikh lasoo qaadanayo iyo wixii dhacay ma jirto. Ya ma jirto Soomaali. Marka waxaan idin leeyahay taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa, bal gooshii oo iyaduna hanjabaysa. Gooshii way hanjabtay iyaduna siday tahay bay uga hadashay. Siday tahay ayay uga hadasho. Waxay tidhi Waxaan anigu shaqo kuma lihin.
War waa idin salaamay. Anoo sii seexanaya waxaan ka fikiray inaan idinla hadlo.
Bal dayntaa dhegaysta.
Shirkii aanu rabnay anagu inuu dhaco ama aanu shaacinaynay ujeedooyinku lahaa baan doonay in idinka yara warramo. Ujeedada koowaad ee shirkaas wuxuu ahaa in Kulmiye aanu anagu u sheegno mar kale ama aanu xasuusino inaanu nahay dadka ugu codka badan ee Kulmiye codsiiyey sanadihii uu jiray iyo waqti xaadirkan reerka lasoo baxeen anagu nahay ayaan rabnay. Shir ku saabsan dhibaatayn may ahayn, kicin shacab may ahayn, shir ku saabsan in dowladda wax lagaga sheegana midna muu ahayn. Weji kale laakiin hadda weji kalu yeeshay. Wejiga kalu yeeshay waxa weeyaan markii xukuumaddu faraha lasoo gashay ficil baa meeshii yimiday. Ficil iyo faa'iidana meelama wada fadhiistaan dadkaygiyo. Waxaan ka fikray inaan wax idiin sheego. Waxaan idiin sheegay waxa weeyaan shirkaasi keliyaata intaasu daarnaa, wax kale oo faa'iido ku jirta ma jirin. Wax reerka faa'iidawana ma jirin, wax kasoo baxayna ma jirin, because of waqti xaadirkan nin siyaasiya oo nina Kaahin kula dagaalana ma haysano. Runta markaan isku sheegno, mana jiro nin xitaa inoo baahan. Aniga waxaan idin leeyahay, anigu laxjeclo fara badan baan idinka leeyahay. Dhowr iyo 30 sannadood raggaad siyaasiyiinta ka dhigteen, raggaad gacanta u sii dayseen, raggaad codka siiseen, raggaad lacagta siiseen, maanta waa ragga ugu liita Somaliland waxa siyaasi jira. Dhammaantood anoo goosha ah ayaa wada dhaama. Run baan idiin sheegay oo wallaahiya turaala ma yaqaanaan. Maalin erey, maalin erey meel position iyagu ku habboonaa ilan raggan waxbaa loo soo saarayay. Walaal, raggan waxbaan usoo saarnay dee anagu hadaan nahay beesha Habar Awal. Annagu raggan siyaasiyiinteedaa waxbaanu ugu talagalnay inay siyaasiyiinta kale aanu ka horgeyn aanu ugu talagalnay. Ugumaanu talagelin dee inay marba nin hoosta ka galaan. Waqti xaadirkan waaban ka niyad jabayba because of maba haystaan inaan ragga kula dagaalamo. Haddaan ahay Sacad Muuse, Habar Awalna iskuma jirto. Anigu Sacad Muuse raggii aan dhowr iyo 30-ka sannadood rabay inay maanta ahaadaan nimanka siyaasiyiinta ka hortaga waa ragga ugu liita ee beginnerka noqday ee noocnaba ahayn. Shalay markuu Muuse Biixi joogayna, war marka aad madax waxay ka oranayaan inta badan reerkayagu, Muuse Biixi siyaasi nooma soo saarin. Muuse Biixi maadaa gurigiisa intaad ugu tagta shalay kasoo kaxeeyey taniyo qaaxa. Muuse Biixi baa ku hortaagnaaye oo ku hogaaminayay, maydinkaa gurigiisa kasoo saaray? No, isagaa isgartay oo isyiri positionkan aad istaag waad ku habboontay. Inana waynu ku daba raacnay, waynu ku daba faynay. Hogaamiyaha dadka lama baro, isagaa dadka isbaraa. Soo hadda mid garan kartidiisana isagaa dadka tusaa. Waayo ragga sugaya inta gurigooda inta loogu tago soo bax lagu idhaahda reerkaygow, ma kuwaasaan ummadda hor keennaa mar kale? Waxaan leeyahay innagu maanta inaynu aamusno oo aynu dadka ka aamusno intaynu wax hagaagsan helayno, wax ka fiicanba maba jiraanba. Because of waxaan arkay waar siyaasiyiin hadday tahay, xildhibaana hadday tahay, waar maanta inagu eber baynu taaganay, gacmo maran tacab khasaare baynu taaganay. Runta haddaan idin sheego, waar hal nin oo maalin miyaad aragteen cid iska celinaya? Dadku ilan afkiis dagaal gacanta laynaguma soo qaadee, dagaal qorina laynaguma soo qaaday, waa dagaal afkee ku dagaal afka ku dagaalamayo adag miyaad aragteen?
Way ka naqsatay haddee.
Maya. Inta badan aniga waxay ugu dhaleecayaan reerkayaga, maxaa kale raggii bay horboodaysaa gooshu.
Maxay samaysaa?
Anigu markaan waayay positionkaa cidigaga habboon anaa soo istaagaya because aniga awowgii baa soo talin jiray. Soo maad garan, aniga awowgii iyo aabahay buu talin jireen.
Ma qasban.
Waxaan tirsanayaa abtirsiin baan tirsanayaa hogaamineed, abtirsiin abaandulaan tirsanayaa anugu, abtirsiin hedhadee waxaan tirsanayaa anugu boqortooyo tusan daladeed baan tirsanayaa. Wixii oo dhan baan koobsaday anugu inaan soo istaagana daadaygu kalifay naadar macaan. Markaan cod ku siiyey, markaan lacag ku siiyey, markaan teatar ku siiyey, markaan wasiir kaa dhigay, markaan xildhibaan kaa dhigay, maxaa kale kuu qaban lahaa walaa? Bal waxa kale kuu qaban lahaa ii sheeg Sacad Muuse. Bal maxay kale raggaa u qabanay? Muuse Biixi wasiir buu ka dhigay. Marka wasiir lagaa dhiga dee madaxweyne la shaqeyso, dee baa garoon qurux badan baa haystaa. Bal maanta maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo? Bal maanta anigu maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo?
Inta badan aniga waxaaba dee inta badan eg dumarnimaad igu ciishaa oo tiraahdaa dumar, laakiin waxa liya waxaa siyaasi ka dhigateen oo dhan anaa iskugu kindhaamila. Hadday lexejeclo kana lexejeclo idinka qabaa, runtaanan idiin sheegay. Ragga rag baynu kula dagaalami karnaa ee ragga aynu samayno horta, bal aynu buuqana iska dayno, xukuumaddana aynu faraha kala baxnaba, amba waxa joojiyaan amba hadayaan, because of the waxba ma haynaba. Maxay waa ina Kaahin aan ka hortagno, maxaynu kaga hortagnaa?
Su-aasha.
Ragoo waxa liya waxaa siyaasi leedihiin Sacad Muuse ina Kaahin baa inoo dhaama oo inooga lex jeclo badan oo shalay mid dalka usoo dagaalamo background haysta, 7 sannadoodna wasiirka ugu daacadsanaa ee soo mara Somaliland ah, mujaahidna ah. Raggaynu aynu inagu rabnay inaynu ragga kula dagaalanaa waa ragga aynu iska garanayno ee wasiira soo maray, ee xildhibaano soo maray, ee maayiro soo maray, ee markii ugu dambaysay soo istaagay aniga dib intay noogu soo laabteen nagule Muuse Biixi inooma soo saaray siyaasinu. Markaa Muuse Biixi muxuu kugu samayn lahaa? Owbaa Muuse Biixi muxuu kugu samayn lahaa? Dee wuxuu kugu sameeyaa maba jirtaba, adaa halkaa isdhigay. Markaa waxaan idin leeyahay intaynu raggan dayna aynu dadka ka horgeyno keenayno maanta waa kuwa halkay annaga nagala hadli lahaayeen ee adiga kuu soo hor istaagi lahaayeen, waxay ka doorbideen inay ninkan sii daba fadhiistaan ayay ka doorbideen raggeeni Sacad Muuse ee siyaasiyiinta. Raggaan la hadlay waad garanaysaa. War haddii ku maayir soo maray, war ku xildhibaan soo maray, war ku wasiir maaliyadeed soo maray, war ku iminka hogaanka xisbiga haya, dhammaantood meel halkani ku jiraan nin bay daba fadhiyaan. Reerkoodii lama hadli karaan, lama qancin karaan, laba eray iskuma toosin karaan. Ma odhan karo ninka siyaasiga ee maanta ina soo hor istaagay Muuse dabadii ee ku yidhi walaal in adeer adeer idhismu jiraa, halkaasuu taagan anaa tan laygu sameeyey Muusaa filinkan wada. Muuse inuu filinkan wada yaa u fasaxay dee. Muuse inuu markaa reerka fargelin ku sameeya dhaalaa u fasaxay, because positionkiiba cid ka buuxisa ma hayaba.
Maxaan idin lahaa?
Muuse positionkii cid ka buuxiso ku habboonba ma hayo.
Afkaaga caana lagu qabay. Maxaan idin sheegaya markaa? Anigu miyaa sheega? Ninna ma sheegaya, mid walba isagaa is sheegaya. Inantuna waa fariido, way abtirsatayoo waa inan wanaagsane. Dee inaadeer haaye siday ma garanaysaa? Eeg, waxay tiri bal maxaan aamusaabay tiri, ragba ma hayne. Siday se hadlatay waa eeg siday hadal wanaagsan u waday iyo dee maqaskii xaggeesii qabata. Marka ma goolaa taa la tegi lahay adna goosha ka daayo fayl ya ma garanaysaa? Laakiinse runtay idiin sheegtay, runta runtu fanta maaha. Waxay Muuse inuu farafareeyo dad buu waayey, ma waayine, waa gooriyaanoo madhiciruu galuu doonaya ku dhunto oo waxa ummadda ku sameeye kaga dhunto. Ya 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 inantan laba xiniyood yaa u keena. War inantan mid baynu ka dhigaynaa, toloyaynu uga saaraa, waxaynu uga saaraynaa sabayste, wayda ma oydo. Ya sabaystaynu uga saaraynaa oo oroma gooshaynu markaa xiniyaha gelinayna, waa doobayeysaa markaa aar bay noqonaysaa, aar qoy. Ya waa hagaag, taasina waa taa. Bal haddee inankaay bay isdhinac taagtay, isagaa nooga daacsan, isagaa lacayn kara, waayo 44 44 bay rarayeen u garbabeel. Ya ya waa hagaag, taasina Soomaaliyey waa taa oo waa waxa ka socda ceelkii Hargeysa. Aan u daadegna haddaba waxaan Ceergaabo laga wado iyo filimadan beenta ah aanu daadego. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waxaan Ceerigaabo uu Isaaq ka wadaa waa huuhaa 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 huuhaa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Waa siyaasad, siyaasadina nabad ma noqoto.
Incoming call. Incoming call.
Run baan idiin sheegaya, war mayla socotaan. Waxa dega waynu ogna, dadkii degay maysu yimaadeen iyagu oo ka madax bannaanaadeen maamullo, mise cirana faraa kula jir, darina faraa kula jir, cumaamadahana la isticmaalay, wax ka soconaya ma jiro. Guryihii dadka islaamkaabaa la calaamadsaday, Oo Oromo laga kiray oo aynu ogna oo aan been ahayn. Shalay ninka Warsangelay halkaa ka sheegay, nin guryihiisii uu yidhi haddaan kuugu imaado waa ku dilaya. Yaa loo sheekaynaya markaa? Hadda ogaada, bal hadday dhegaysta. Markaa Ceerigaabo waxaanaad ka wadaan wax soconaya maaha. Habar Jecliya Habar Yoonisayna munaafaqad baa isku raacdeen, idinkoo iska hor yimaadayna waan arki doonaa. Wax badan baanu soo taagna, waayo tolnimo iyo dadnimo iyo walaaltinimo kuma wada socotaan. Waayo walaalka hadduu khaldan yahay waad qaban lahayd, kuma wada socotaan. Munaafaqad iyo been iyo brobagando iyo arrimo reereed aa u tashanaysaan, hadhowna ah kala tashanaysaan baa u socotaan. Taariikhda iga qoroo sooyaalka ii geli, hadhow baadaanu samaan maqlayn iyo layma sheegin. Waxaad arki doontaa iyagoo isu soo fadhiya. Hadda dhegaysta, waayo wax munaafaqad oo aan islaamnimo lagu wada socon oo munaafaqada sidaa koranka iyo mujrimka unba ku dambaynaysa. 44 bay munaafaqad ka wada shaqaynayeen, oo kuwa iyagu isugu yimi munaafaqadii ugu dambeysay. Ya may korankaan uga saaraya, may koranku xiniyaba ma lehe. War waxaynu uga saaraynaa dameer farow. Waa in goosha dameer farow xiniyaa looga saaraa. Dameer farow waa in xiniyaa looga saaraa. Gooshaan xiniyaan u raadinayna. Ya yabooh wayna inantaa u yaboohiya. Waa geesiyad aan gabban xaqiiqada ka Galgala xaqiiqada. Wallaahi oo bilaahi oo tulle si walbo taa u sheegtay, isla ognahay bay tiri nimanka meel aan ahayn iyo mujrim oo rarageennii oo garbabeelay yaynaan ku wareegin. Yaa waayana Soomaalaay. Marka waxaan u sheegayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waxaana Ceerigaabo ka wadaan waa munaafaqad, dadnimo maaha, nabad maaha, waa munaafaqad iyo kala dil iyo kala fogaansho. Idinkuna hadhow waa isku dilaysaa. Arrintaa gooyo meel geliya, markay bilaabanto toodu ilmaad reyaal u soo geliya. Ila waxaan ka tagaa waa dardaaranuune lay maqli waaye, ila eego uun idinku. Markay hadhow idin timaado ayaa Habar Yoonisii soo dhuumanaysaa. Kuwii halkan ka hadli jiray way yaaceen, waayo waxaan xanuun baa wada haya isku mida reer in Habar Yoonis kursi fuushan bay doonayeen. Asad Ilaahay iyo aadmigiisa iyo dadnimo iyo deris midna wallahi umay socon. Been idiin sheegi maayo, midna umay socon. Halkaasay ka hadli jireen, maya taasaa laynoo galay, gobolkeena taasuu noqday caynkan kumeeyey waaye, bal kumeeyle waa fadhiyaane. Awehe awehe awehe, miyaanay cajaa'ib ahayn? Bal milaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay cajaa'ib ahayn? Dadkii ka hadli jiray ee aad ogeyd ee aad halkaa ka wada halganaysa xaq iyo baadilan, iyagiibaa baadilkii raacay imaka oo dad guryahood haysta. Nimanka lahaa waxaan lagu samaynayaa, ummadda lagu duulaya, maaha dad Hargeyse, waa dad Jabuutiye, waa sidane ya bal waxaa laynagula hadlaye. Marka midh baan idiin sheegayaa saaka midh baan idiin sheegaya. Waxaa Ceerigaabo aad ka wadaan cid idinku imanaysa wallaahi ma jirto. Istubidhna maaha dadkani. Nin yidhi walaalkaana waan la shirayaa, adigana waan kula shiraya, walaalkaana waan eryayaa, dee ilma xalaal baanu ahayn. Ya meel Habar Yoonis loogu tashanayo ayaan anigu fadhiisanayaa, u malayn maayo, u malayn maayo.
Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Ya Habar Jeclaan ka diiday, iska daa, waaba dad kaloo idin shiraya ayaan ka diiday, oo ay aaladahay, oo ay wadi saabahay, oo ay Sacad Yoonis iyo bahaahay ama Baydaras iyo bahaahay wadi saab Habar Jeclaa lagaga hadlaya iska soo horjeesta keligii iyo Habar Jecla noqoto.
Incoming call.
Yaa loo sheekaynayaa markaa?
Incoming call.
Yaa Maxamed, yaa Maxamed, yaa Maxamed.
Waanu fiicannahay, waa alxamdulilah weeyaan. Goormaad ka soo qayb galaysaa garoonkii xabaalaha Xawaadle? Ya garoonka xabaalaha.
Wallaahi billahi tallahi adeero, sheekadu yaa Ha ka yaabin adeer.
Ya. Maalinba sheeko sabayse de waa Muuse Biixi bay imika xabaalaha, garoonkii xabaalaha dhex fadhiya.
Exactly, ya.
Ila cid kale maaha ina Samaale iyo
Wallay ka tahay, wallay ka tahay.
Inanka iniyo Samaale iyo wakaa Kulmiya halkaa joogeen. Bal waa uu gruubkii Muuse Biixi waranta Muuse Biixi ma hadhayo, ma hadhayo.
Habarteed bay ka tahay.
Ya.
Habarteed waayo adeer dee ninkani eegay wuu ka wada fiican yahay saa kowdhe. Ninkani godobtuu galay oo dhan buu ogyahay. Markaa ninkani wuxuu doonayaa waa gooriyaan midhic inuu galo oo bartagta garaya.
Horta adeerow, horta sideedaba Afrikaan baynu nahay, Afrikaankana waxaynu kasii nahay Soomaali baynu, waynu kasii liidanaaba. Markaas Soomaalidana ilaa la dharbaaxo kaama hadhayaan. Markaad burka ku dhufto kore ala yidhahdeen waan iska ciyaarayay. Markaa Muuse Biixi ma hadhayo ilaa dhulka la xidho oo dacwad lagu soo oogo. Laakiin yaa ku soo oogi karaya? Raggeedii ma joogaa? Dadkeedii ma joogaa? Waa maya. Marka waxa weeyaan xaq buu leeyahay inuu kolba garoon soo istaago. Eeg, waxaad kutusayaa nimanka dhan ee u soo saaray maamulkii dhammaa gabadh la yidhaahdo Goosha, Ciraba Goosha ergata way isku eegyihiin oo waa laba burburan. Ya bal nimanka gabdhaha u soo saaray eela gabdhaha eryada maxay iskaga fadhiisan waayeen? Rag baas haysataan, waxaa la war gabdhihii haddaad haysan weydaan wallaahi alabaqa sidii kuwii Garxajiska ee Gabiila la geeyey ayaan Ood Weyne geen lahaa, Ood Weynaan nimankii badhulba hataanu geen lahaa ee maxaa la yidhahdaa Gooshaba. Hadda inaad u fiirso marka nimankan meel jilicsan bay arkeen, nimankan meeshan ku shiraya realitiga. Adiguba runtii qof kastaba oo bilaadan, weliba Soomaalida, qof kastaba bilaadankaba markaad aragtid meel kuu jilicsan ilaa aad wax ka daadisid kabadi kama hadhaysid. Waana dee dhaqanka maanta caalamka yaalaba hadda inaadan u fiirso. So markaa waxaana ay golaha ka shirayaan ee meelahan ku hadlayaan way ka ridanayaan ninka la yidhaahdo Ciro iyo maamulkiisa. Tan labaadna Ceerigaabo waxaan leeyahay Suldaanow noo daa, haddii aanu la shirayno oo ayna ogolaadaan maxaad noogu diidaysaa? Haddaan guryahooda haysano na soo ogolaadaan noo yimaadaan, dee adeer maad ugu khasme, maxaad ma gacmaha qabqabade ilaa iyagaa rabeen. Hadday diidaanna dee ayaga u taalaayo. Waxa weeyaan taasi wadadnimadooda. Waxaanu aragnay markaa inay rag xisaabtamayeen yihiin oo waxbaan ku eegaya. Haddii wixii uu diido dee tii xaq ahayd baan ula imanayaa oo runta ahayd. Haddii laakiin uu iga yeelo dee adeer waa maslaxadayda. Marka amaan guryo haysto ama masaajidan haysto, Ceergaaba waa sidaas. Marka aniga iima taale ee Warsangeliga u sheeg, aniga ha ii sheegi. Haddii inaad u fiirso ila gaal dili gartiisa siiya. Anu damac baan leeyahay, aragtidaan ku socdaa. Haddii markaa aragtidayda oo ay soo kala cararaan oo ay ii yimaadaan, dee adeer guryahana waxaan leeyahay barhna iga ibi, barhna galo, barhna seexo, barhna cuno, halkaana ha soo dhaafi. Ya calankana hoos huwo, nabad baa naas luuga leh. Ya intaas waan odhanaya. Hadduu intaa igu garto uu yidhahdo war aniga maaha, not me, ya Qaado, dooni buuxdaa bad lagaga tegay, qaado, laakiin anaa waraag oo saman dawiil waan ku daba socdaa. Nin la dabagalay ama xaar ama dhuus, buurta dusheedaan eeganaya, qorigaygu halkaasanuu saaran yahay. Oo aad ugu tiraahdid dee ma anaa caqli kala keenaya oo dee nimankan kama seexan kartid kowdhaha. Maxaa caqliga ilaa hadalkaana waynu ku nidhi sheekadii aynu ku rabnayna dee waynu suurtagal wade nimanka si raganimo aynu qaabilno oo aynu wada hadallo. Marka si saaxiya ayaa loo wada hadlaya, laakiin inta aan qushoqoshayn karo oo ayagu ay hor cararayaan, maxaa leeyahay suldaanow, waxaad aniga waxba ha igu qabsan, aniga dambiile meehi. Ree Ceerigaabo ama guryo ha qaateen ama iyay qaadanin, waxa weeyaan dee adeer anigu dembi ma lihi. Nimankani waxa weeyaan anigu ma odhanaya iyagaa ka yaacay meeshii, dagaalaa ka dhacay, laakiin cidda maanta imanaysa waa ayaga, cidda soo socota waa ayaga. Marka hadday iskeenaan waa alxamdulilah, hadday diidaanna maa fi mushkila, filin kalun baa la dhigayaa realityga. Marka arrinku waa sidaas weeyaan. Marka Garxajiskuna laba aniga hore maxaan ku yidhi shalay toole, galbeedka dab baa nagaga furan baan ku yidhi. Dabkii waa kaa ay bilaabeen Xawaadle iyo ayagana nimankaa Sacad Muuse waan iska horkeenaya. Waxaan leeyahay dhegeysta, ama dowladda dee dhinac ka raaca ama ciidamadiinan soo qabqabta oo runta u sheega adeeg. Marka ayagana waan isku sheegaya
Ila amnigiina iyaga hayste, amnigii iyaga haysta, wasiirkii iyo taliyihiiba iyaga.
haddii amnigii iyaga haystaa ha ina Daaroodo, ina hebelo, ina hebelo iga daaya ama Macaankan ma cabaysaan oo ragga ka shaqeeya.
Ma jirto.
Haddii kale oo kuraasina waa laydinka qaadaya oo dad baa la xaq u lehe oo dibadda wareegaya kaadidooda soo cabee u baneeya oo idinkuna raaca haddaad raacaysaan, ila wax kale ma jiraan. Marka intaana waqti baan yara siinaynaa bal waxa ayagu ay samaynayaan. Waayo anigu filinkaana oo dhan waa filin uu Muuse wado.
Ahay.
Muusena raggeedii baanu helin. Muuse iyo Cirana, Muuse wuu ka adag yahay Ciro, waayo hadduu Muuse og yahay ninka meesha fadhiya inuu ina libaaxsan ka taabta yahay, maaha eg Tol buu ka dhashay, maaha Ciro.
Aan jooga xarab.
Ciro ninkan tol madaxweyne ummaddan uu sheegtay, tolkii waa ka baxay, jaranjaro uu ka dhigtay. Wuxuu yidhina aniga maaragtay ima shaqaynaysaan. So markaa waxa weeyaan taa markuu ogaaday dee waa kaa Muuse ku soo noqonaya. Hadduu Muuse og yahay ninkan inuu dacwad ku soo furi lahaa, waxaan dacwad saaraya oo aan biij furaya ciddii Somaliland kala daadisay ee dagaalka oogtay ee dhammaantood ayaan maxkamad ayaan dacwad ku soo oogayaa maxkamad sare ah. Marka ilaa madaxweynaha ilaa iyo dowladdiisa waxaan rabnaa in warbixin naga siiyaan sidee wax u dhaceen, maxaa khaldanaa, bal la soo fadhiisiiyo. Wallaahi bilaahi isagoo kabash kabash lee buu lahaa beertan xaggaan ka galaa. Hadda eeg, eeg ninka biniaadanka sideeda biniaadanka inta aan lagu duqayn adigu waa inaad wax duqaysaa. Xaqdarro waa inaad laba kursi, laba saddex miis haddii iminkayna ag yaallo oo aan arkayo inaad igu soo socoto, waa inaan laba miis ku doodaa oo aan laba miis qaataa. Dabadeedna waxa weeye waa xaqdarro weeyaan mogta, laba miis baan saddex miis baa inaga dhexeeya, laba miis baan ku dooday. Waxay imanaysaa inaad ogolaatid miis iyo bar oo waxa la odhanaya dee waaya haddaba half and half. Laakiin haddaan idhaahdo anigu dee miiskan aan leeyahay kursigan, waxa la hubaa kursigan iyo miiskan aan ku fadhiyo inaad iga qaadanaysid baa la hubaa. Ina rageedna marka hore damac baa laysku eegaa. Marka damaca laysku eego, hadday dhaqaalo noqoto, hadday power noqoto, hadday population noqoto, xoog iyo dhaqaalo iyo damac siyaasadeed baa laysku eegaa. Haddii intaa aad kuu suurtageli weydo tii rasmi ahayd baad markaa inanka nin rageed aad kula noolaanaysa hadda ma fahantay? Laakiin nina rageed hooyo walaal ii hambay Cun oo cad laysma yidhaahdo. Marka Cirana wuxuu ah waxa weeyaan waan iska qoslayaayo cun oo cabo. Muuse nin waxaa u dhigmo maaha. Muuse waxa kaa celinaya shantaada kaa celinaysa. Dacwad keliya oo ku furo unbaa u baahan loo baahnaa. Laakiin raggeedii mee maxaa loo jiray? Istaaq maxaa loo jireen? Mee raggeedii, mee rasaasteedii, mee raggeedii, mee rasaasteedii. Adeer meesha raggan iska celin lahaa meesha ma joogaan. Marka anigu waxaan leeyahay Muuse weldon, si fiican baad samaysay hawsha halkaa ka wado, ama garoonka Xawaadle ama xabaalaha waxa doontidba ku dheh. Adiga iyo Goosha waayo markaaga horeba ninkan raggan inay xariifin yihiin waa nimanka u soo saaray Goosha. Gooshaynu naqaanay maalintii Cira soo fadhiistay ayay yidhaahdeen niyo qofkan Ciraya erye karaa. Waxay yidhahdeen walahi Goosha erye karta. Gooshiyaa la eryaday. Iminka gabadha laga qadan qaran waxa weeyaan iyadu waa hamiyo hamiyo waxbayo waxaad oranaysa wareereen qof dumaanad qof dumar ahayn waad ka cararaysaa. Waa tii la xidhay oo markay sidaa kuu soo eegtay kugu soo hamaasatad cararaysaa. Laakiin gabadha yaree maaragtay Goosha markay tiraa yaabnay oo yaabnay walaalayaalo waan yaabay, maxaa reerkii Sacad Muuse bustaahaba casaaray oo maanta odaga yare bidaartaaba ina xukumaya oo ma odaga yare caynkana oo dhidhidhidh ay qosasho ay kolba cream yar u soo marsato oo aan yacni ragga ahi gabadhan laba mid bay samayn lahaayeen. Waxa weeye nin bay u soo saari lahaayeen oo way aamusiin lahaayeen oo gurigeeda ku xidhi lahaayeen oo qaam iyo raam bay ku samayn lahayd oo maalinta dambana iyadoo leh Garxajis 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 oo way u kilkilee lahaayeen oo lugtay qaban lahaayeen. Taana raggaasina ma joogaan. Hadday u fiirso rag ay ka baqdo oo u cagajuglayo odhanayo ood weynaan ku geynayn cisho ood weyne iyo Cali Siciidkiiyo Badhu Bahantii indha cascasaa hormari lahaa.
Sax.
Taana ma samayn karaan, kuma dhacaan oo ma ku eg raggani Khadar iyo Dhuukur iyo Cere iyo waxa meesha haween Garxajiskii rag ku dhacaya maaha, waxba ku dhicina. Marka iminka waxa laytaa la bidayaa waar Sacad Muuse, Sacad Muuse iska naga celiya dee, bal idinku soo kala baxa. Waa kuwa maanta Sacad Muuse ayagu is haystaan. Hadday inaad u fiirso taasuunbaa la isticmaalayaa, laakiin nidaam iyo dowladnimo haddii maanta uu Muuse joogi lahaa oo gabadh la yidhaahdo Gooshoo kale oo Garxajisa qaylqayli lahayd, buuggiina dastuurka loo soo qaadi lahaa, xaq baa la qori lahaa qarandumis iyadoo oo kicin abaabul gashay iyadoo oo
Exactly. Dee adeer adaa ku haystee inanta yaree Habar Jecle Solomadowa Derajo
ha
tii la baday sooma ogid ay u geli gaadhay SSC iyagoo eryanaya.
SSC bay gashay.
Way u geli gaadhay marka Caynaba maraysay yaa laga hadha
Ha waka waan kuu sheegay darajo waan garanaya gabadha reer Burco ahayd.
ee Fariida ahaydee masayrka iyo matala jirta ee ruwaayadaas bay ku wanaagsanay waxaan gelaya warmahaye ee berigii Quruligudagteedana qaratee tiri goormay kugu darayd baa la yidhi masaytii dagaalkii naasa weyne.
Ha, riwaayadahay ku jirtay berigii hore. Haddii waa runtaa, haddii laa dagaalkii naasa weyne.
Fariid wey Fariid waa Fariid Salomada wey.
Marka dee inaadan markaa Ilaah baan ku dhaariye dowladdan iyo adigu niyo idinku wax kalaasa waar dowladdan iyo Gooshaa la yidhaahdaa ya Goosha iyo dowladda haysasa waa bal ninkan Muuse inuu clever yahay, ninkan gabadh buu soo diray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Very clever.
Fari kale dee weligiiba adeero waa wuxuu ku wallaahi cid kale ma kiciyo, waa ciyaalka iyo dumarka ayuu yaqaana sida loo kiciyo.
Ninku eeg. Dee ciyaalkii dumar dee inaadan nimanka ciyaalkii dumarka waa la iska habeeya. Anigu gabadhan gebigeedaba waxba kuma filla, waa la sukaansan lahaa, nin bay u baahan tahay.
Dee waa run.
Dabadeedna gaari iyo fiilana waa iskugu qafali lahaa, goolfa iyo fiilaan sii lahaa, dabadeedna subaxdiina waan ka soo adkici lahaa iyadoo oo muqmadeedii iyo laxooxdeedii iyo dubtooda arki lahayd, iyadoo oo shalmada waryaa Suldaan Dube, bismillaahi raxmaan raxiim, naga daa dowladdu hawlaheeda ha iska wadato baad maqli lahayd. Ma maxaa dhacay baad odhan lahayd ya.
Raggaasi ragga, ninka raggii waa inuu fahmaa. Otherwise gabadh way diiday inaad gacanta qabatid. Laba indha casa ah baan soo yaro tusi lahaayo, ood weyne iyo baan yaro mari lahaayo lahaa. You see, kuwaas oo dhan maaragtay, wallaahi waa yeeydi weeyaan, waa habar dugaan. Idinku waa idinkii gebi la geenayay, wallaahi halkaasaan ku geenaya, halkaasaan ku geenaya oo aanay iyo cama aanan jeeqana alabi waayey ood weynay ku yidhahda way geenayaane.
Waa gartay.
Marka Muusena candhuuftiisu dib u liq lahaayo, waxaa la yidhi ni eeg saxan saxan ku gud, isagoo dumarkii gabdhihii yararaayee teenage-ka ahaa waa kii gebi la geenayay.
Nacam, markii lagu kacay.
Marka isagana tan uu soo dirayo ood weynaan geen lahaa. Markaasaa caqligu nimanku eeg, waa ragga, ninka ragga ah marka
iyo iyo adeer Caynaba iyo kuwa ilahayd ka baxa.
Ha, inaadan marka ninka ragga ah film ninka markuu waalayo waalidiisa lala ciyaaraa, markuu miyir qaba miyirkiisa lala ciyaaraa. Muuse iyo gruubkiisa weli lama ma helin raggii la dhigi lahaa. Hadda inaadan u fiirso, raggii la dhigi lahaa way iska tageen, oo nin halkan oo bidaar leh oo kule qorshahan oo caynkan oo caynkan oo iminka wuxuu furi lahaa xataa wadadan bridgekan ayuu mashruuc ka dhigi lahaa oo lahaa waxaan guddi baan u saaraya wixii wadadan dhintay in la baadho. Allah hayaa.
Waa gartay.
Kulmiye iyo Muuse iyo bay geli lahayd, ma ogtahay? Wallaahi inaana airport maxaa la yidhahdaa, garoonkan maanta layskuma yimaadeen maalintii bridgekaasi qarxay. Hadduu markiiba oo lahaa degdeg howlaha guud waxaa la baarayaa sababihii keentay iyo shirkadihii sameeyey iyo waxaan Muuse wuxuu olaa talo xagaan galaa ya. Eg, waa inaad mashruuc, waa inta aan adiga mashruuc lagugu furin, waa inaad mashruuc 200 oo mashruuc furi kartaa. Haddama fahantay? Marka laakiin mashruuciisa wuxuu ka dhamaan waayey Warsangeli iyo waxaanad suurto gelayn iyo meelo yaryaro halkan waxay ku odhanayaan durriyad baanu nahay. Eeg, midda kale waxay ku khaldan yihiin nimankani garoonka maxaa la yidhaha Xawaadle iskuma iman kartaan, ma shiri kartaan. War waad shiri kartaa, way shiri karaan. Adigu adigii daala fuulay oo reer baa yihiin. Waadigii
Waa gartay.
Buurtii Gacanlibaax fuulay, waadigii buurta daala fuulay. Reer shiraya cidna ma hor istaagi karta ilaa banaanbax maahe. Banaanbaxa warqadda lasoo qaataa. Haddayna anigu intaana dowladdu way ku khaldan tahay, waana intay ka faa'iidayaan, bal xataa caqligooda kamay fikirin. War waxaanaad odhanaysaan nimankana is haysaan bay faa'iido u tahay. Markaad tirahdaan reer dhan ma shiri kartaan, ma shiri kartaan, war si kale u keen, meel kale ka dar, bridgekii xisaabtiisii bilow, meelo kale ku bilbilow, mashaariic kale ku dulbilow, adeeg oo tushuush kale keen. Marka way ilaawi lahaayeen, waxay odhan lahaayeen wallahi innagii baaba nala daba galayba. Laakiin Suldaan Dubow ma shiri kartaan haddaad Habar Jecla tihiin. Waxaas waa sheekadii uu oran jiray kii arrimaha gaadiidka haystay Abubakar loola jiray Ciise Muuse, uu oran jiray reerkiisa Ciise Muuse ma shiri kartaan. Midda kale luuqadana waa luuqadii Ciise Muuse ee arrimaha gudaha. Waa tii lagu yidhi une Muuse ku oran jiray Ciise Muuse uma shiraysaan, ayuunbuu Sacad Muuse u soo xidhay shaarkii dowladda. Ciise Sacad Muuse uma shiri kartaan, waa kaa maanta ka faa'iidayaan. Xataa habarows taas baanay fahmi ya oo aanay garanayno. Waar waxaa ha samaynina haddee inaadan u fiirso, taas innaga ina dhaawacaysaa siyaasadeena uma fiicno. Markaa niyo waxaan waa iska cantara boqosh weeyaan. Marka anigu waxaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaalida inta kalena ha iska cantara boqoshto. Ninkii ninka Xasan Sheekhna waqtigiisii baa soo dhammaanaya, isaga time buu leeyahay. Marka waxba maaha isagoo Xasan ama ha carar ama ha washe, Xasan wuu tegayaa, waanu dhoofay, waa la bedelayaa, kii Ilaahay keenuu baa imanaya. Xasan laakiin wuu ku daayey, Xasan waa ku daayay tii Ilaahay mooyaane, laakiin Xasan waa ku daayay, waqtigiisu waa qaatay, waayo laba jeer waa too much weeyaan. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wax kaloo miyaad igu daraysaa?
Waxaan kuugu darayaa, adeer, waan kuu sheegayaa. Wuu ka fooday Suudaan, soo ma ogid? Imaaraadkii buu raacay.
Suudaan iyo Iiraan iyo waa laga fooday.
Ya.
Waa laga fooday Iiraan iyo Suudaan iyo waayo in adeerow hala yaabin Xasan. Sacuudi Arabia, Almamlakata Carabiya Sacuudiya, dadkii xoogga waaweynaa, dowladaha waaweynaa,
Ha.
Iyaguba inay ciidamo samaystaan oo Israa'iil iska celiyaan, Masaaridii way ka foodgareeyeen oo Masaaridii way diideen. Masaaridii iyo Turkiga waxay dhahdeen, war ciidamo aan muslina ama ciidamo carbeed aynu samaysano oo NATO kala dhigmaa, way diideen. Maraykan baana ilaalinaya, Qadartii la qaraacay baa diiday. Markaa inaadan macdada Xasan Sheikh oon waxba haysan, waa raggii wax haystay ee dhaqanaa.
Waa wallahi.
Inaadan xaggaa eeg, inaad ninka miskiinkan muxuu haystaa? Dal ma haysto, dad ma haysto, waa miskiinka halkaa yaree Muqdisho jooga. Marka waa ku khasban yahay, waa ku khasban yahay cid walba inuu saa yidhaahdo. Bal Sacuudi Carabiya maxaa khasbay? Bal Qadartii la qaraacay ee la karbaashay ee la bahdilay ee lagu gaardiyey ee weliba ninka reer Netanyahu halkaa leeyahay telefoonaadkan aad haysataan, aniga Israa'iil baad haysataan, every fucking day waa idin wada ogahay, ma car dhaqaaqa, wallahi dharbaaxa kale idinla dhacaya. Ayay waxay yidhaahdeen anagu ciidamo ma samaysan karno, Masaariday adiga le waaye. Masaaridu waxay tiri 20,000 oo ah masuujeestayaala ayaa anigu hayaa, ciidan baa inoo dhisaya, adigu madaxweynaha idinku maamula, lacagta bixiya, anigu ciidankii baan keenaya. Waxay yidhahdeen maya, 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 Americano, Americano, waa qadarigii ayaa waxaa la yimid. Marka inaad xaggee Xasan Sheikh jooga? War bal horta waxaad eegtaa saykalka uu ku jiro, Imaaraad xagguu jooga? Ilaa raggaasa inoo taliye. Horta aabbahaa waayo min abu min jadda Aabbaha iyo awowgaa waayo?
Gudoomiye Kaahinaya.
Waa nimanka Khaliijiyiinta ah. Nimankii Khaliijiyiintii baa la haystaa oo gogorada loo xidhay. Markaasaad Xasan Sheikh haysanaysaa. Wariyo gaartida gartiisa, waraya Soomaaliya xaqa eega. Idinku jaayidi noqon inuu dadkana kanun baad garanaysaan. Idinku ha eegina miskiin ka yar, ha eegina. Iga walaa dana iyo cirun buu dhaama, kani iyo buu dhaama. Ragga dalka haysta waa Imaaraad bayna haysta, kuwa waxayna haysta Qadariyiin baana haysta, Sacuudiyiin baana haysta, ayagiiba gogorada loo xidhay. Marka Muslim halkaasuu maraya. Muslim wuxuu arkaysaa walaaladoodii oo Gaasa ah oo ayaad aragtaa 600,000 in dhegta dhiigga loo daray. Markaasaan idigu inagu hadlayna, inagana xageenu joognaa? Markaasaan leenahay isoo mutuxo, adigu halkan sameeyo, halkan kasoo inaad maxay mutuxaa? Maanaa kurta aniga adigii ciray dilaya oo waxay dilayaa Deni bay dilaya oo kuwana laygu soo sallidaya. Sidee waraadeen? Iiraan baad sheegaysaa, Suudaan baad sheegaysaa, wixii la yidhaahdaba waa yeelay. Waxa qayrka meesha yaala waayo xiniya kuwa igu jira maahae, kuwa layla garab taagay weeyaan. Haddii maanta uu Soomaali haba siyaasadaha isku haysteene, haddii ay siyaasadda guud ay mid ka wada ahaan lahaayeen oo isgarab taagi lahaayeen, dee mowqifka Soomaaliyeed meel buu muujin lahaa. Waxay odhan lahaayeen, warnigo anagu aanu horta Soomaalinimadeena aynu meel saarno oo ninkan calankii iyo constitutionkiibuu hayaaye aynu sharafta dalkeena aynu dhowrno, taasay odhan lahayd. Laakiin markaan arkayo in Danay iyo Ciro laysoo isticmaalayo oo weliba cidda iisoo isticmaalaysaa cid Israa'iil madaxa ka qaracday oo ay naaga ka dhigatay oo ay gogorada u xidhay, raggaasi ay isticmaalayaan, inaadeer miyaana xaq u lahayn inaan anigu sii horboodo oo aan idhaahdo waryaanaheed jininaha qabsadee, Jarmalaha qabsadee, Suudaan baad sheegaysaa, sidiidaahiya iskala dhaca hadda inaad areeg. Waayo waxaan arkayaa dad yahaygii baan arkayaa, dadkaygii baan arkayaa halka ay taagan yihiin. Hadda inaadan u fiirso marka Xasan Sheekh meelaha qaarkood anigu waxaan ku dhahdaa you done well, waxa weeyaan isbadbaadi, waayo raggiyaa isku badbaadi lahayd aniga weeyaan, aniguna waa ninka xiniyaha kaaga fadhiya ayaan ahay. Hadda inaadan u fiirso.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheikh waxba ka hara waktigiisa, wuxuu xaalad adag buu ku jiraa. Waxaana dalka xukuma dumarka halkaa jooga, dumarkana yaanan dembi saarin ee waxaan ku iri waa nimanka halkaa jooga ee aan de laga roonayaasha ah, waa laga roonayaasha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo nin gurigiisii la qaraacaya Qadariyiinta. Kuwana xukumo waa kuwaasi, kuwa waxay noo yeedhiya waa kaa Axmed Madoobe u yeer, Dane u yeer, Ciro u yeer, Xasan Sheikh u yeer, kaalay Dubay waana heshiisinaya. Ma waxaynu garan weynay waar horta maxay horta ninkan af Carabiga, Carabina kuma hadallo, Suudaan ma nihin, Soomaali baynu ku hadalnaa. Ninkan inta hortanayo af Carabi fiican ma ku hadashaa? Walaa xaaga walaa kalma. Axmedow, adigu af Carabiga ku hadashaa? Walaa kalma. Ciro ma ku hadashaa? Walaa kalma. Oo haddaba maxaynu ila waxa la yidhi sacaba biyaha biyo sacabadaa lagaga dhargaaya. Luuqadda aad influencely aad luuqadda completely aad 100% taqaanid ayaad ku ciil baxdaa oo ku gabayda oo ku maahmaahda oo ku dooda. War markaa ninkan carabka sidaad ula doodaysa? Luuqadiisiiba ma taqaanide. Luuqada idiin dhexaysana waa luuqad Ingiriisiga, adiguna waa jajabsanaysaa, isaguna wuu jajabsanaya carabku. Marka miyaan ahayn intuu cigaalka kula soo qaado uu ku yidhahdo idlac yaa ximaar, mala ma tisac امشي aywa unbaad odhanaysaa de ila caqli kale meesha ma yaalaan. Bal maxay isku fahmaan? Bal maxay ku doodaan? Inay Soomaalidu markay doodayso waad garanaysaa, way soo aaraaranaysaa. Bal nimankan iyo carabtani maxay ku wada doodaan? Isweydiin. Waa cigaalkaa lagu qaraaca, waa la dhibaaxa oo raggan xiniyahoodii baa la haystaa, way isdhiibeen nimankan, ayagoo korshan baa la arkay, ayagoo oo bahdilan baa la arkay, ayagoo midda kale ninka walaalkii ka cabanaya ama guriga walaalkii ka sheekeynaya. Haddii in adeerkaa walaalkaa ka sheegtay naagtiisii iyo caruurtiisii oo inta halkaa lasoo fadhiisatay tahay, walaalkay intaasoo caruur leeyahay, way gaajoonayaan, walaalkay laba xaas buu qabaa, mid uma tago walaalkay, anigu miyaan ku ixtiraamaya?
May.
Useless baan leeyahay.
May wallahi.
Ninkan walaalkii ka sheekeynaya. Marka ragga Soomaaliyeed waa rag ayagu iska sheekeynaya oo noloshoodii ka sheekeynaya oo gudahoodii, wadankoodii gudahooda ka sheekeynaya oo qabaayilkoodii ka dhex sheekeynaya. Marka carabka muxuu arkaa? Carabka wuxuu arkaa waxay isagiyo xayawaana oo Netanyahu kabaha u qaada oo maalin walba leeyahay Allah Donald Trump diyaaradda qaado, intaasoo bilyaar qaado, bilaa caleyk. Waxaad tidahdaa Netanyahu, waxaad tidahdaa iska Falastiin iska laayo, annaguna nagu soo yala jeesan. Isagoo sidaa u hadlaya ayaan aniguna isaga kasii liitaa oo isaga xukuma. Marka xaaraan caleyk inaanu qabsano, xaaraan caleyk Xasan Sheekh inaanu qabsano. Believe me, wallahi Xasan Sheekh baa sheegaysaaye, hadduu Farmaajo joogi lahaa halkaa saasun baa loo geli lahaa, ama waa kuwan unbaa lagu kici lahaa. Farmaajo yaa cunay? Danaya baa cunay iyo Muuse iyo yaa soo adeegsaday? Imaaraati baa soo adeegsaday, Hure Kenyaati baa soo adeegsaday. Sala caleyh, hadda inaadan u fiirso. Marka raganimadu waxay ninka raggaa waxaad noqotaa marka dadkaagu ku ag joogaan, xiniyaha ku ag joogaan, ay yidhahdaan wixii inaga dhexeeya Burco haddaynu nahay Habar Jeclo iyo Habar Yunis waa inoo gaar, laakiin dhibaatooyin kale aynagu soo socda aynu iska qabanno haye oo aynu ka wada hadalno, aynu nabadiina ka wada hadalno. Markaas un baynu wax fahmayna. Laakiin inagu haddayna hoosteena ay u kala furan, Soomaalina ta haysataa waa taa. Waxa weeye waxaanay kala saarayn waxa dibadda ah iyo waxa gudahoodii ayaanay kala saarayn. Soomaaliya, Soomaalidu waxay isku haysataa issue yar oo khafiifa oo weliba Soomaalidu isma haysato, shacabka Soomaaliyeed isma haystaane, rag baa ina haysta oo cid waliba meel bay xere inagu xidheen. Kii xeradaa diidana waxa weeyaan waxa weeyaan wuxuu gubay xarameynkiibuu gubay. Ama Majeerteen ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Hawiye ahaw, wadankaa waad ka baxsanaysaa. Waxaa jira Majeerteen badan oo iminka Puntland ka cararay oo aan soo geli karin. Waxaa jira Isaaq badan oo ka cararay, waxaa jira Hawiye badan oo cararay. Waxaasoo dhan maxay diideen? Waxay diideen uun war waxaan aad wadan oo khalad, war waxaan dadkaad ku haysaan waa xaaraan.
Marba anaga saa noola hadlasha. Marka innaga shacabkeenu shacab dhibaatays dhibaato isku qaba maaha, innaga laftigeedii baa nala haystaa. Marka inaadan markaad u fiirsid, rag la haysta baa na haysto, ragga lasii haysto, ragga lasii haysto, silsiladeenu way dheer tahay. Carab la haysto ayaana haystaa, oy kuwa Soomaalida ayna haystaana innagayna sii haystaan. Marka waa silsiladaasaynu ku jirta. Marka intaasaan ku gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad mahadsantahay. Wallaahi waa duluc. Wuxuu yidhi isagiyo labaahiyayo ayaa ku sii xukumaye, xaggaad u socotaa, xaggaad u socotaa, xaggaad u socotaa isog.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sultan Dubad, waa ku salaam.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la wanaagsan yahay. Suldaanow, waxaan maanta aanan rabaa inaan bal laba kelmadood ka idhaahdo arrintii aynu shalayna aynu ka hadlaynay, oo arrintaa Ceerigaabo iyo nabadeeda iyo ninka suldaanka ah ee Warsangeli ee Suldaan Siciid la yidhaahdo. Gaar ahaan isaga ayaan maanta isdul taag. Suldaan Siciid taariikhda sida ay taariikhdu xusayso, waxa weeyaan waxaa awoowe oo ah Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaankii caanka ahaa gobollada waqooyi, suldaan caan oo la yaqaano oo taariikh weyn ku leh dhulka Soomaaliyeed, gayaanka dhulka Soomaaliyeed ku leh ayaa awoowe u ah oo aabihii dhalay. Ninkaas wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee Afrika laga xidhay, Ingiriisku ka xidhay oo geeyey jasiiradda la yidhaahdo waa Seychelles lagu xidhay, oo 8 sannadood ninkaasi uu ku xidhnaa. Suldaankaasi wuxuu dhintay, soo gaadhay xornimadii buu soo gaadhay 61-kii. Wuxuu ahaa aasaasayaashii xisbigii la oran jiray USB. USB na wuxuu ku samaysmay markii xornimada la qaadanayey. Qoladaysaa waxay isu qaateen inay dhulka ay la wada wareegaan oo wax walba qaataan. Marka qolada Harti iyo qolada Ciise iyo Samaroon wax yaraan ma dhici karto, inaynu samaynaa xisbiga USB la yiraahdo. Wuxuu ahaa gudgumihiisii buu ahaa, raggii tegey buu ka mid ahaa meeshan ee galbeedka tegey oo qolada muxuaha Ciisaha iyo Galgusiga kasoo dhaadhiciyey fikradda, raggaas ayuu ka mid ahaa. Shirkii weynaa ee dambe lagu qabtay meesha la yiraahdo muxuu ahaa deegaanka Sool, gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Laascaanood, gobol Khaatumo lagu qabtay ayuu raggaas gudhugayaalka ahaa. Ilaha u naxariisto, wuu dhintay suldaanku 61-kii. Marka waxa qabsaday inankiisii oo dhalay ninkan la yidhaahdo Siciid dhalay ayaa saldanadii qabsaday. Nin khayr qaba buu ahaa, nin Ilaahay yaqaana buu ahaa, nin guurtiya buu ahaa, nin afgaaban oo xagga weliba Ilaahay aad ugu xiran buu ahaa. Allah yarxamu, dee dad badan la noolaan maaye, ninkaatiisii baa timi. Odaygu wuu dardaarmay intaanu waxa uu dhuljeef buu noqday, dhulku dhulyaal buu noqday. Waxa uu odaygu wakiishay walaalkii oo la oran jiray Ismaaciil Suldaan ayuu wakiishay inuu isaga wakiil ka yahay. Ninkan Siciidna waa joogay oo waddanka waa ku noolaa xilligaa aabihii wakiilanayo walaalkiis. Waxaa jiray ninka weyn oo dhaxalka lahaa oo Maxamuud Suldaan Maxamuud Cali Shire ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray nin DJ buu ahaan jiray, dadkii waxbartay buu ahaa, DJ wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya buu ahaa, dadkii raggii macallimiinta ahaa. Kadibna u duba rutay inuu wasaaradda DJ-yadii noqdo. Kadibna wuxuu noqday ninka haysta gaadiidka qaranka ayuu ahaa, oo muxuu ahaa masuuq gaadiidka ayuu haysan jiray. Ninkaasi markay dowladdu dhacday wuxuu ahaa raggii muxuu ahaa ka tegey waddanka ilaa Suudaan buu ninkaasi galay. Suudaan wuxuu u galay, markuu Suudaan galay wuxuu noqday inuu noqdo nin waxbarta oo jaamacad islaamiya ayuu galay ninkaasi.
Ninkaas odaygii xilligiisii markay soo dhowaatay, wakiilka, ninka wakiilka ah Ismaaciil Suldaan la yidhaahdaa, xilligiisa uu wakiilka ahaa, suldaanka ahaa, wuxuu ahaa ninkii ka qayb galay shirkii Burco ayuu ka mid ahaa rag dadkii loogu yeedhay ee la yiri nabadgelya lagaga hadlayaa Burco. Ninkii watay wafdidii Warsangeli ayuu ahaa. Ninkaas Suldaan Siciid, Suldaan Ismaaciil, markii uu soo noqday dadka wuu la hadlay, wuxuu yidhi nimanka shirkii aanu Burco tagnay oo nabadgelyada u tagnay ma ahayn shir nabadgelyo lagaga hadlayo. De wuxuu ka soo baxayna dadku waa ogaayeen. Wuxuu yidhi ninkaasi, annagu shirkaan anaguna manaana saxiixin, qaybna qayb kama noqon karo waddanka Soomaaliya in la kala gooyo. Suldaanku saasuu dadkiisii ugu warramay. Wakiilkii suldaanka oo Ismaaciil Suldaan Maxamuud Cali Shire ahaa. Waxaa dhacday xilligaas waxaa la diray aabihii, waxaa la diray ninkii la oran jiray, rag baa la diray, Suudaan loo diray, qoyska suldaanku direen in la keeno ninkii dhaxa ugu weynaa ilmo Maxamuud Cali Shire oo la oran jiray Maxamuud Maxamed la oran jiray, Maxamuud Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa la doonay oo Suudaan laga doonay. Ninkaa raggii loo diray waxay soo warceliyeen inuu ninkaasi yiri, anigu ninkaa jaamacadda ku jira, jaamacad baan dhigtaa, waxaan dhaqanka iyo anigu ma raba inaan ka noqdo, nin daaciya baan rabaa noqday, baan rabaa inaan noqdo, marka anigu kuma jiro, ninkii kale hala siiyo. Arrintii raggiisa warkii way soo celiyeen. Waxaa bilaabantay in qofkii ninkii la saari lahaa ee suldaanka noqon lahaa reer faamiliga reer Cali Shire ay arrintaas la isku mari waayey. Nin kale oo Allaha naxariisto oo Cali Garaad la oran jiray oo ragga waaweyn ahaa ayaa yiri aniga ayaa noqonaya. Iyo ninkan oo Siciid la yiraahdo oo ka yaraa ninkan weyna dhaxalka lahaa, labadaa nin bay u kala qaybsameen reerka dhexdiisa arrintaas ka jirtay. Waxay dib ugu noqotay hawshaasi in dadkii Warsangeligii intooda badnayd 80% sida ay raaceen in muxuu ahaa ninka laga soo horjeestay Siciid laga soo horjeestay. Siciidna wuxuu helay nimanka Ceerigaabo jooga ee aan kuleeyahay waxay ka yihiin nimanka Ceerigaab degan, degmada Ceerigaaba Warsangeliga degan oo ah 20% ka noqon kara Warsangeliga kale ayuu helay. Nimankaasuu xulafo la noqday, nimankaasaa u kaambeengareeyey, nimankaasaa saaray. Marka arrintiisuna wuxuu ku timi iyadoo aan dad badan raalli ka ahayn, qoyskiisuna ku raalli ahayn buu horta saldanada ninkan furay. Waxa ay la hagaag waa halkaas. Almuhim,
Waa bahal la kufsaday, waa sandalad la kufsaday.
Waa saldanad la dhacay, waxaana dhacay nimankaas, nimanka Ceerigaabo.
Reer Ceerigaabo Maakhiri baa dhacay, Maakhiri.
Nimanka Ceerigaabo jooga, nimanka Ceerigaabo jooga ayaa dhacay. Iyaguna waxay Ismaaciil markii uu diiday in laga qayb uu diiday Somalilandnimada, waxay u isticmaaleen ninkan Siciid suldaanna waanu kaa dhigaynaa, adiguna Ceerigaaban weyna Ceerigaabaanuna ku noqonaynaa. Sidaasay arrintiisu ay ahayd. Shirkii Ceerigaabo ee dhacay ee 94 muxuu ahaa lagu shirayey, lagu shiray ee nabadgelyada Ceerigaabo lagu lahaa nabadgelya lagu sameeyey. Nabadgelyaduna waxay khiyaano hartiga la khiyaameynayay ee lagu soo gurigelinayay. Ninkaasoo wakiil Ismaaciil Suldaan oo wakiilka ahaa wuu diiday inuu yimaado. Nin signatureka Warsangeliga shirka ka dhacay ee la yiri nabad baa laga hadlay Ceerigaabo, nin suldaana oo magac suldaan leh oo magaca Warsangeliya oo ku saxeexanay ma jiro. Wuu diiday ninkii wakiilka suldaanka ahaa, wuxuu yidhi may, waa tiina lagu khalday, Burco naguga khalday baa taalla, halkeena aynu ka joogno, ma tegayno Ceerigaabo. Nimankaa Ceerigaabo dhashay oo maanta raba inay Siciid Cabdisalaan kaxaystaan oo guryahoodii u ooyeen, guryahay ku lahaayeen Ceerigaabo ka samri waayey, ayaa shaqeeyey inay tagaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, isagana u ballan qaaday inay ay ku xidhayaan, ay ka shaqaysiinayaan suldaannimadiisa, Somalilandna ku xidhayaan. Nimankaasi waxay noqdeen niman Somaliland ku xidhan, iyagii ayuu dabagalay, halkaasaa lagu qarameeyey ninkaa la yidhaahdo uu ka noqday. Waxaa la oran karaa, maxaa la oran jiray nimanka koonfurta ah ee tashkiilin wax la yidhahdo lagu tashkiiliyey. Markii la tashkiiliyey ninkaas wuxuu qaatay mabda'a Somaliland la yidhaahdo Siciid Cabdisalaan, sidaasuuna ku shaqaynayay. Wuxuu sameeyey rag la taliyaal ah oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ka tirsan ayuu ninkaasi ayuu ka samaysay degmada Ceerigaabo. Raggaas ayuu la shaqaysanayo, hawshiisu ayay ku socotay. Markaa waxaa dhacday shirar badan, marar badan ayuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa. Raggii meeshaa joogay ee kala dambeeye ee lahaa muxuu ahaa oo lahaa Siilaanyo lahaa, oo lahaa muxuu ahaa Riyaale lahaa, oo lahaa muxuu ahaa raggaas oo dhan wuu la soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid noqday xubin ka mida muxuu ahaa dee xisbiyada barba xisbiga taliya ayuu ka mid ahaa, xubin ahaa dhaqaale ku helayey, la socday. Waxaa dhacday ninkaasi inuu suldaanka ahi inuu, waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a markuu ugu horeysa uu soo shaacbaxo oo isagoo Somaliland matalaya uu de publicly isagu tegitaankaa maaye uu soo hadlo oo idaacadda BBC da ayuu la soo hadlay. Idaacadda BBC da markuu la soo hadlay, waan dhegeystay. Ninkii wariyaha ahaa baa layidhi waxaa nalaga soo xidhiidhay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan baa magaalada Hadaaftimo nagala soo xidhiidhay. Suldaan, waanu ku salaanay, maanta maxaad noo soo wacday baa ku yidhi wariyaha. Wariyihii wuxuu ku yidhi maanta waxaan idiin soo dhacay, waxaa jira xubno baarlamaanka ah oo xaq aan u lahayn oo nalaga qaaday. Waa Somaliland buu ka hadlaya, xubno bood Somaliland ah oo aanu lahayn baarlamaanka oo nalaga qaaday ayaan u doodaya, halka aan dacwadayda ka sheegaya. Marka wuxuu yidhi inta xubnisaa laydinka dhacay aad ka caban, laba xubnood oo aanu xaq lahayn baa nalaga dhacay, waana ka xunnahay, waan ka nahari mayno. Marka ma la hadashay baa layidhi nimankan dee madaxda ah iyo madaxweyne? Waan la hadalay, waana na maqli waayeen. Haddeer markii hore hoos hoos baan ugu wada hadlaynay, waxaan rabaa inay dad maqlaan. Warbixintaada waa gaadhaysaa wuxuu yidhi suldaan. Ninkii wariye wuxuu ku celiyey, suldaan, haddii laydin ogolaado, laydin siiyo labadaa xubnood, hadalka sidaas uu dhigay, in labada xubnood laydin siiyo ma iska barakaysanaysaa? Intuu oran lahaa xaq baan weli dhaqahaygay ka sii
Waa belo, waa belo.
Intuu oran lahaa waa waxaanu xaq u leenahay oo dadka hadduuna ku jiro qoladaa la socdo, hadba si baryaaba wuxuu yidhi waanu iska barakaysanaynaa. Markuu laga saxeexay barakaysanayo, ninkii wariyihii wuxuu ku dambeeyey halkaa insha Allah fariintaada waa gaadhaysaa dadkii aad u waday baa la yidhi. Halkaas waa halkii uu ku caddaystay inuu isagu yahay nin ku shaqaysta sultanada magaceeda, xildhibaanadana uu doonayo dee inuu lacag ka qaato, xildhibaano ka dhigo. Sawirkii labaad weynaa ee ka soo baxay ee uu degaanka nimankan madaxda ah ee Somaliland weligood bari muxuu ahaa dhulka Warsangeliga lacag ma saarin, kuwa lacag lagu taga mooye, iyagoo si caadiya u tagay ma jirin, laba mar bay dhacday. Marka isaga tiisaan ku horraysiinayaa ee ahdo xilligii uu u ordayey ninka ahdo Muuse Biixi ayaa diil la sameeyey in uu sawir iskaga soo qaado magaalada Hadaaftimo. Lacag baa la kala qaatay. Halkaas waxaa halkaa Ceergaabaa laga kaxeeyey Muuse Biixi, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Hadaaftimo. Waxaa ku qaabilay Suldaan Siciid baa ku qaabilay. Markii waa soo dhoweeyey, hadal ma fura buu yidhi, waynu wada hadli doon. Intuu furay markuu soo dhoweeyey isa salaameen ayuu waxaa la socday nin isna adeer uu yahay oo uu ka dhigay isagu wasiirka Raaca laga dhigay Australia looga yeedhay, New Zealand baa looga yeedhay, ayaa wafdigaa la socday, kula socday. Markii uu suldaanku soo dhawaaday yiri waa dhowrahay bay yidhaahdeen. Mikrofoonku haystay wuxuu yiri hadalku soo dhaweyntaasuba arrintu ahayd, cid kaloo hadda hadli kartaa ma jirto. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixiyow, waxaanu isku waraysanaynaa aqal hoostiis. Marka sawirkaana waa laga qaatay oo waxaa la tusayaa dee inuu isaguna uu yahay taabiciin, inuu yahay taabici yahay. Ninkaasi markii dambe wuxuu tadawur buu gaadhay, wuxuu isu bedelay inuu ka gudbo muxuu ahaa Somaliland uu ka gudbo oo uu dhiilashii waaweynaa uu galo oo ku xidho Puntland uu ku xidho. Markuu Puntland ku xidhay iyagana waxa weeyaan dee wuxuu noqday inuu ka noqdo xildhibaanada. Wuxuu u qaybsanaa xildhibaanada Warsangeli oo aan isaga lagaga daba hadlayay, oo isagu ninkuu doono uu qorayey, ninkuu doonona ka dhigayay, uu wasiir oran jiray u dalbayey. Kadib wuu ka gudbay oo wuxuu tegey meesha Xamar la yidhaahdo ayuu tegey, dowladihii laga dhisayay ayuu ka mid noqday. Waxa weeyaan waa ninka keliya. Waxaa jiri jiray nin la xidi jiray oo Astaan Santi baa la oran jiray, oo waxaa jirtay jariidad la oran jiray WikiLeaks. Sudaano, ma xusuutaa WikiLeaks?
Hay.
WikiLeaks nimankani waa sirahay fashilin jireen dowladuhu waxay ku wada hadlayaan. Ninkaasi Swedish buu ahaa, marka ilaa Maraykan baa dabagalay oo ninkaas safaarad buu galay oo Ingiriisku muddo safaarad ku jiray. Qoraagii WikiLeaks tiro badan oo Maraykanku lahaa iyo qarbigu lahaa iyo Carabtu ay samayn jireen oo dhan buu soo bandhigay. Waa ninka keliya oo Soomaaliyeed ee suldaana dhaqanka WikiLeaks lagu soo qoray inuu laaluush ka qaatay doorashadii. Waa la heli karaa, access baynu helaynaa, doorashadii lagu doortay Xasan Sheikh, inuu Xasan Sheikh laaluush ka qaatay Suldaan Siciid Cabdisalaam, inuu laaluush ka qaatay. Waa ninka iyagoo dhan waa qaadanaya baa dee laga yaabaa. Waa ninka lagu qoray, wax loogu qoray garan mayno, waxaa laga yaabay intuu qaatay baa midee aad baa lagu soo qoray. Marka tan maanta halka aynu joogno aynu haddana dib ugu salaynaynaa halka aynu maanta joogna. Maalintii hore 93, dhowr iyo sagaashan waxaa Ceergaabo lagu tegey niman ka samri waayey guryahoodii oo isaga ahaayeen, isaga dee dadka isku radaca yihiin ayaa khasbay in Ceergaabo nabadeeda la saxeexo. Nabadaasina nabad may ahayn, wax signature oo magac Warsangeliya ku saxeexan ma jiro. Xilligaa isagu suldaan ma ahayn, adeerkii baa wakiil suldaan ahaa. Markaa signature Warsangeli ku qoran oo suldaana shirkaasi kama jirin. Hase yeeshee shirkaa la isugu yimi ee khiyaanada ahaa ee la rabay hartiga lagu soo geliyo, beesha Dhulbahantay garaadadoodu way jireen. Saleebaan baa yimi, waxaa yimi Garaad Cabdiqani baa yimi. I don't know inuu Garaad Soofi markaa joogay. Waxaan ku sheegayaa signatureka Warsangeli way diideen inay madax dhaqameedkoodu. De waxaa yimi dad cuqaala oo degan nimankee degmada Ceerigaabo degan ayaa waxay la galeen Somaliland oo iswadata, qabaa'ilkan dee degan muxuu ahaa gobolka degan baa sawirka dadka la tusay ahaa oo la yidhi waxaa wada heshiinaya dadkii deganaa. Hase yeeshee xagga dambe waxaa ka darawalinayay waa Somaliland oo waday oo la shaqaynaysay oo technicalka iyo wax walba kala shaqaynaysay. Markaa Sudaano, maanta ninka og sidii wixii dhacay iyo dhibaatadii waddanka soo gaadhay iyo dakharadii dadka ku dhacay, sidii dadka koob iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Warsangeli ay dib Warsangeliga yar ee yimi gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo ka mida dhibaatada soo gaadhay, muxuu ahaa qool la soo gashaday, waxa weeyaan isaguna ka qalinkiisa la isticmaalayay ayaa jirtay. Waxaan xusuusinayaa qolyahan muxuu ahaa gobolkan degan magaalada Ceerigaabo, waxaa intaasoo sannadood ee ay Somaliland jirtay haddii uu dadkiisaba u doodayo 34-kaa sannadood nin u dhashay beesha Harti kama mid noqon, ma noqon barasaabka ee gobolka.
Haddiiba la rabo dadka in lasoo dhaweeyo.
Iyo maayarka toona.
Iyo maayarka midna ma noqon.
Nacam.
Ma noqon DJ-yada magaalada meel walba jooga ma noqon. Waxa weeyaan markii magaaladan Ceerigaabo yimaadeen ee nimanka Muuse Ismaaciil ay yimaadeen, waxay qaateen dowladdu lahayd oo dhan, wasaarad walba wixii lalahaayee dadkii shacabku oo dhan iyagaa qaatay. Ciday wax ka siiyeen ma jiraan. Dadkoodii buuraha deganaa ayaa dee waxay heleen guryaha Xamar loogu guuray ee muxuu ahaay dadkii ka yimi Mudug ay ilaa maanta u haystaan shiir kaloo fishaale iyo muxuu ahaa iyo Africa Village loola wareegay dhulkii dowladda waaweynaa ee shaqaalaha badnaa deganaan jiray, meeshii laga maamulayey muxuu ahaa militariga oo shiir kaloo ahay xaafadda ugu wanaagsan ee ku taala Kaasa Balbalaare, meeshii la oran jiray Africa Village oo ay u qaateen ayaa halkana loogu habsay. Markaa maantana waxa weeyaan nimankan dadka Ceerigaabo degan oo ma aha heshiis ay leeyihiin Warsangeli wax la yidhaahda. Warsangeli dadku waa kala duwan yihiin saddexdaa degmo ee kale. Weliba creditka weyn anigu waxaan siinayaa Warsangeligu inay haamaha ay kala yihiin. Nimanka Dubays la yidhaahdaa oo degan degmada Dhaxar degan, waxaa la Ceerigaabo horta ka jira niman ku milmay ma aha degaankooda dadkan lasoo goorta loo soo gelinaya maaha. Waxa weeye nimankan reerka Cumar Ibraahim la yidhaahdo ayay u taallaa. Cumar Ibraahimna, Cumar reerka la yidhaahdo Cumar Ibraahim la yidhaahdona, nimankaa degmada Ceerigaabo jooga ayaa oo 20% ka noqon karaba populationkaba ka noqon kara yaa wata magacii Warsangelina. Waxaa la ina burush la mariyo oo la yidhahdo Warsangeli baa shirkan yimi, Warsangeli baa waxa wata. Markaa Sudaanow, ninkani waxa weeyaan waa ninka sidaa taariikhdiisuna ay tahay. Si kastaba ha ku yimaadeene oo siduu doona haku wadanada ha ku fuulo, waxa weeyaan wixii uu dadka u qabtay dhibaatada uu geystay ayaa ka badan waxa uu faa'iido keenay. Waxaa jiri jirtay, Sudaanow, Warsangeli reerka la yidhaahdo ilaa isagu uu noqonayay suldaan uu noqdo la caleema saaray oo dee nimankaa reer Ceerigaabo ay caleema saarteen, Warsangeli suldaan keliya ayay lahaayeen. Waxa weeyaan unitigiisa iyo isku xidhnaantiisa waa la diiday. Muddo badan baa la isku dayay in suldaan kale la sameeyo. Warsangeli haan waliba way diiday inay suldaan la sameeyo. Waxaa la isla afkartay inay silsiladaa socoto oo qadiimiga ah ee soo jireenka ay socoto. Isaga markii la arkay waxa uu samaynayo iyo siduu dadka ugu tacadiyayo iyo dhaqankiisa markii la arkay, reero fara badan oo Warsangeliya baa samaystay suldaan. Wuxuu noqday tusbaxa waxa furay isaga ayaa furay. Marka khasaaraha weyn uu saldanadiina u geystay iyo qoyskii iyo tolkiiba u geystay mid laga soo kaban karo maaha. Maantana waxa weeyaan Ceerigaabo jeelkii ay ku jireen qolada reer Ceerigaabo oo dee laga soo saaray, laga soo eriyey, haddana jeelkii unbay dib ugu noqonayaan. Waxaana u ah hogaaminayana waxa weeyaan Suldaan Siciid. Khasaaraheeda iyo dhibteeda iyo wixii dhaca Suldaan Siciid ayaa mas-uul ka ah iyo guddida u shaqaysa ee aan ahayn cuqaal ahayn oo aan ahayn salaadiinta kale aan ahayn ama garaadada kale aan ahayn, ee ah dad isagu gacantiisa ku samaystay oo ah dadka u aqaana sekretariyaal u yihiin, xoghayn iyo dad uga shaqeeya muxuu ahaa in meesha wax laga helayo iyo sida wax loo helayo ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda raggaasi waa rag aan lahayn sumad muxuu ahaa dhaqameed lahayn. Ninka sumadda dhaqan ahayd siduu doonaha ku qaatee leh oo taariikhda xun isaguna ka tegaya, dadkiisana uga tegaya, waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire weeyaan. Suldaan, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Jasaakallah khayr adeer.
Rajeynayaa.
Aad baad u mahadsanta.